Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil, wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac, badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay, gudoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha Somaliland Sheekh Cawil Faatax ayaa qayladhaan deg dega ka diray xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Sanaag, waxayna ku baaqeen in dadkan ay abaaruhu ku naafeeyeen gobolka Sanaag gurmad deg dega lala soo gaadho. Waxaana iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidaa ka warqabtaan, waa gobol aada iyo aada u ballaaran oo run ahaan weli gobolka meelo badan oo run ahaantii yani abaartii aanay ka jibin baa jira, roobna aanu ku tiicin. Waad soo aragteen, waad marteen, indhihiinna ayaa sacaadtu wasaraa iyo guddida abaaraha heer qaranba aad ku aragteen. Meelaha qaarkood biyo dhaamiskiibaa hadda laga wadaa iyo guddida abaaraha wixii aa haysaan iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, in si deg dega oo ma garanaysaaayay siday tahaya in loo soo gaadhsiiyo dadka tabaalaysan.
Waxay u baahan yihiin in beeraha laga caawiyo, kuwii xoolo ka dhinteen waxay u baahan yihiin in xoolo loo iibiyo. Laakiin waddanka intiisa kale runtii roobku aad iyo aad buu ugu yaryahay. Intii kuu soo hadhayna aad waxba ka iibsan karayn, inaad gacantu Ilaahay u taagto weeye. Marka dowlad iyo shicib iyo waxaynu u baahanay, haddii Ilaahay ka dhigo, in laysu naxariisto ayaynu u baahanay, Ilaahayna aynu barino.
Marka laga soo bilaabo gobolka Togdheer ilaa gobolka Sanaag Bari, waxaa jirta roob yaraan iyo abaar sii kala daran. Ha u daraado gobolkan Saraar iyo Sool iyo Xaysimo iyo Sanaag Bari iyo Sanaag Galbeed, intaba waxaa ka jirta abaar runtii, biyo dhaamis baana ka jira.
Meelaha wax lagu sheegaa meeshaana waa loo guuray. Marka xaaladda abaaraha ee gobolkan iyo gobolka kale ee Soolba waa xaalad emergency ah. Marka taa waxaanu madaxda qaranka iyo ciddii kale ee muxsiniina waxtaraysaba aan u sheegayna inay xaaladdu xaalad emergency tahay.
Waxaa jirta guddi abaareed oo qaran oo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo culimada halkan joogta ay ka mid ahaayeen, oo iyaga laftoodu indhahooda ku arkay xaaladda abaarta. Dhinaca galbeedka dalka oo ay abaartu u badnayd, roobab badan baa diiftii abaartu waa jirtaa, laakiin roobab wanaagsan oo badan baa ka daayay. Laakiin dhinacan bariga roobabku waa ku yaryihin, aad iyo aad iyo aad bay ugu yaryihin. Marka taasaa keentay halkan inaynu maanta dacwaddan iyo dhawaaqan aynu ka jeedino.
Ilaahay inooma waayin wax, Ilahay waxba inooma waayin. Ilahay wuu inoo hayaa, waa gacan weyn yahay. Haddeen dhammaanteen barino, waa irbad wax bad irbad la geliyey ka liidatay wax Ilaahay na siinaya. Marka innaka Ilaahay u baahane, Ilaahay baa doonaya subxana watacaala inaynu u laabano oo aynu barino aanan gaarin. Runtii Wasiir Baasha waa runtiis, magaalooyinkii tuulooyinka baa lagu meereysanayay, laakiinse waxaan u baahan nahay in dadka reer guuraaga ahaa runtii ay gaadho taakuleetu gaadho, biyuhuna ay gaadhaan. Ilahayna waxaan ka baryaya subxana watacaala baaqaynaas inuu noqdo baaq meel dheer gaadha oo dhegta dadka maaragtay mas'uuliyiinta gaadha, oo runtii iyagoo dadaalaya haddana dareensiiya dadaalkaasi inay u baahan tahay, inay u baahan yihiin in deg deg looga soo jawaabo.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.